Waxaan dareemayaa raja kugu jirta aad ka qabto meesha tan waxa weeye Somaliland la magac baxday markii hore afgobaadsiga ahayd, haddana lagu kala tegay. Waxa weye qol kastaaba dhulkooda gooni u karsadeen. Waan qabi lahaa inaad waxa weeye heshaan waxaa u jacayl badan tihiin, laakiin nin walaalkii dilaya qaylo ma leh. Waxaan arkayaa nimanka Garxajis waxa weeye nimankii la dhashay waxa weeye saaqayntiisii kala ahayd, weliba qoladan Habar Awal ama Jeegaanta laisku idhaahdaa, inay leeyihiin waxa weeye annaga dabadaya waxa weeye meeshan cidi ka bariisaynaysaa ma jirto. Oo ay reerka adigu aad ka dhalatay ka ciideynayaan waxa weeye nicamka iyo tuuganimada ay meesha ku hayaan. Waxaan qabi lahaa walaal dad kala tegey oo kala qalbi jeediyey intaa ku mashquulaysaan inaad waxa weeye meesha tan qaniimada tallaad ugu horreysaan dadka. Waxaan siinayaa Ubax. Ubaxay, aadna maxaad qabtaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta hadal un ila wado un maaha moogta inta unba inta kusoo celceliyaa, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Wax haba yaraatee la hayaa ma jirto. Dee annagu halkaygii baan joognaa, laakiin horta Daaroodkana way waasheen oo maryihii bay dhigteenba. Oo waxa
Aad iyo aad. Ama maanta waxaa timid dhambaal ama qormo ka timid Israa'iil oo ay leeyihiin waxa weye Somaliland in badan baa walaalahayn. Ma hoosta kala socoteen talow?
Hadda Israa'iil waxay la mid tahay Ingiriiska, waxay la mid tahay Faransiiska, Soomaali way wada degan tahay. Yaa lagu gaaloobayaa? Israa'iil wadamada gaaladay la mid tahay ee xiriirka lala wada leeyahay. Wax dheeraada meesha ma yaalaan, annaga diinteeda cid waxba ka bedeli mayso. Soo mad garan? Israa'iil waxaa la saaxiiba Sacuudiga, Khadar baa la saaxiiba, Carabtoo dhan baa, Muslimka oo dhan baa la saaxiiba. Annaga haddayna dhahayna soo doonta waa ida ixtiraafina hadday idhaahdeen, dee welcome baanu leenahay, laakiin dee annaga hana gaalaynina oo gaalahana raacinina. Sacuudiga iyo Carabtii dadkii diinta ka timi, Carabtahay, Muslimkahay oo dhan baa saaxiib la saaxiiba. Taasna taasa idinka leeyahay, ma garateen? Waxa weeyaan dagaal, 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 dagaal. Anigayga kula hadlaya maanta redia, hadday Awdal State ay dagaal doonayso, anigayga hadda labadeedii sniperka waa soo iibsaday, diyaar baana. Wallaahi bilaahi daarta dusheedan la koraya inta beerka u
Oo yaad ku dilaysaa in adeeray waa dhagaraysan tahay.
Waxaan dilaya idinka, adiga aad ka koob tahay ila maalin walba ku baaqaysa.
Oo maxaa waanu maxaa sameeyey? Dee waxaan xaq u leeyahay oo aan dareemay inaan dayacan baan jecelahay dabaqabadashadeeda, soo ma?
Maya, maalin walba waxaa ku jirtaan gala dagaalka, dee gala dagaalka, annaguna ready baan nahay, noo bilaaba bal cid wax ka daadanaya hala arko.
Aad iyo aad. Marka qorigaaga waa diyaar ba? Waa friid.
Laba sniper baan soo iibsaday, midna kool baan usoo iibsaday.
Ka ugu horreysa ku dilaysaa waa kee?
Ya.
Yaad ku khaarijinaysaa qofka ugu horreeya sujuudda?
Ugaas baan dhaawacayaa si hadalka u yareeyaan.
Waa gartay. Aan waxaan ka baqayaaba 2024-ka bisha 11aad inaad idinku waxa weeye sniperkaas la dhacdaan.
Daan isla dhacno, taa xitaa laftigeedu waa horumar, waa heshiinaynaa, laakiin dadaan dagaalamayn heshiis ma ogolidin oo dagaal ma ogolidin. Yowdaa unbaa haysaan, yow Isaaq baa sidana, Isaaq baa sidana, ku dhufta halkanaa sidana, ummadda Gadabursiga maxaa u dagaalami weydee, babababa baa ku jirta. Waa daalle, waa noognay. Marka inoo bilaaba walaalayaal, ano hana la eryada haddii la rabo, aanu wax eryano, bal aynu iska soo go'no hal mar. Ya diyaar, wallahi reerkii reer Xareedna waa diyaar weeyaan. Right now waayo hadalkii baa batay, qayladii baa batay, buuqii baa batay. Inoo qabta ballan ugaasow, bil ka bacdi, 2 bilood ka bacdi, we are ready, waynu ballamaynaa, hawsha hab socoto.
Aad iyo aad.
Ya.
Marka dabcan haa, nin waan qabi lahaaba horta kaalay de mar haddaa awood leedihiin oo meesha 33 sanaa gudinta daabkeeda hayseen, in hadaro maxaa noogu bilaabi weydeen inaad dhanka naga qabataan oo noqonisaan baa ficnaan lahayd. Ya.
Nagtahay inoo ballan inoo qabo, bankaa la isugu keen saarayaa.
Idinku bilaaba haddaba.
Ya.
Idinku noo bilaaba.
Adinkaa dib u gurtay maha, maxaa dib ugu gurata inaad
Dee dabcan mayna ninka eeg hadda matalan waqtigan xadirka la joogo systemkan dadku ku caanamaalay, cidda maanta gacanta ku haysa kusoo caanamaalay, ku quruxsanaaday, inta badan afka ku haya waa idinka. Idinku marka waxa weye haddaa xoog cid ku hayn kartaan, de walaalo awoodda aad leedihiin, bal waxa weye wakaa gobolka Awdal gala oo waxa weye cidaad qaban kartaan tunka ka qaban kartaan ka qabta.
Anakaaba dhisnay oo dowladda Somaliland baa dhistay oo dadku ku xidhan yihiin oo reer Awdal waa shalay toolaa ay hadday wax samayn lahayn samayn lahaayeen. Waa dad reer Somaliland. Waxaa la rabaa in dadkaa laysku diro, laysku jibay, dhiig meesha ka daato. Way u suurtoobi weli dadkii lahaa, cadowgii wuu ku jabay shalay. Marka waxa weeya intiina dagaalka doonaysa de in baa laydin soo raadinaya, laakiin anagu Boorama maxaan ugu duminaynaa?
Maxaa isku dilaynaa iminka? Matalan anigu ma qabay lahayn iminka hadday nimankaasi SSC ee wixii dhaqaale iyo wixii hub yaallay meesha, xataa gobolka Awdal hubkii laga qaaday geeye Sool.
Inay dib usoo ruqaansadaan oo yidhahdaan xiisiya maydh baan caasha gelinaynaa, waxa weye nimanka kan
Bilaabaan ha yimaadaan iyaga laftigoodu. Hadday awood leeyihiin ha soo socdaan, inay istaagaanba meehe, inay socdaan bay ahayd iyaga laftigooda waxba islama hayo.
Caqliga iyo garaadku wuxuu siinaya inaan stop gareeyo oo idhahda joojiyanimayo xaduudda aad leedihiin ku ekaada.
Soo bilo adigu soo Awdal State.
Inagu markaa maxaynu isku dilaynaa imika haddaan ka dhawaajinay Awdal State of Somalia waa muqadas oo dadkuna waa dad Soomaaliyeed? Nin axmaar ah shaqay waxa weeye anigu wax la qaybsan maayo, Talaabiib ka degay oo asxaabi oo walaal la noqday waxa weeye nimanka Yuhuudda. Adeero, waxa weeye waa kala tegaynaa, waa kala hajiraynaa, oo waxaygaan anigu waxa weye gooni u karsanayaa in adeero dembi iyo waxa weeye mushkilad aan ku galnay miyaa jirta?
Waa good samaysata ayaa kuga haystaa, cid kuga haysataa ma jirto.
Sniper haystee soo qaatay sniper ele waxa weeye wixii waxaa ka hadlaba waxa weye madaxaan ku dhufanaya.
Haysato dadkaaga ood meel la tagto, wallahi cid kaa daba hadlaysa inaanay jirin. Waxaba laga yaabaa annaga qaar naga mid xataa inay ku raaci lahaayeen, laakiin tiina lagaama hayo ogaasow, dagaalla lagaama hayo. Maalin walba aflagaada halkaa taagana daaroodoo dhanna noo soo kaxayso, na lagu dulkacaayo ayuu dad noo haysaa. Ta ina mariya aynu isdilla madaxa isla gallo mar hore.
Daarood waa kala tagteena, maxaa isku keenaaday?
Iyagaana daba socode, soo kuwa nagu kindiraya maaha, meel walba taagan Gadabuurso ku dhufta.
Marka Ma in kalaa dhiman maxaabiis kale doonayaan Gadabursiya Isaaq isku jira inay qaataan miya?
Gadabuurso. Inay awoodda dul taalada way baqayaan, ila way is ogyihiin godobba ku maqan, awooday leeyihiin kuma yihiin.
Ilaahay waa idin salaam horta, salaamu calaykum.
Iyo culayska dul saaran ayay doonayaan meel kaloo lagu dhaqaajiyo, waanu ku fahanay.
Inaad muudka gabadha ka gal, gabadhu ha dhamaysatee. Weerar muudka ka gal, markay soo dhigtaa qaadanayna.
Kaca Gadabursi dagaalama xagga.
Ubax daaya, ubax daaya. Waxa weeye ubax waxay ku quruxsan tahay difaacanaysaa, waa gabadh qadiyad leh aad iyo aad. Anugu nacaybshaan u qabo beesha Isaaq ma jira, laakiin waxaan leeyahay cidna uga habran maayo.
Waad arkaysaa.
Maya.
Daaroodna weydiin maayo, Hawiyena weydiin maayo.
Ugaasow. Ugaasow, ubax, ugaasow, ugaasow, ubax ha wadatee. Ubaxay, waxaan ku weydiiyey in adeer markaad leedahay Daarood awood ka badan baa saaran oo way baqayaan oo waa dad noocaasa, waxaad leedahay soo socda Samron Siciid, haddaad rabtaan dagaal Daaroodoo soo socda. Ma waxaad doonaysaa maxaan dhowran waa dhabe labaad inay dhacdo? Weligaa soo socda odhan jirteen, maxaan dhowran waa dhabe waa la odhan jiray.
Ubaxay, waa kaftane. Su-aal kale aan kugu daray, qorigana ma guri aadan lahayn baad usoo qaadanaysaa? Ka jawaab labadaba.
Maya, anigu waxaan ka hadlay iminka qolkan baa timaadeen, ma maalinba waa timaadaan, kama hadashaan waxa idinka idin gaara.
Dee annagu xor baanu nahay, haddaanu doonna Awdal baanu tegaynaa, ka dagaalamaynaa.
Gadabuursi ayaad nagu diraysaa.
See Waaye walaalaheen waaye, dhiiggeenna waaye.
Oo annaka hadda walaalahayaga maaha miya annaka?
Adigaa cadow iyo Etoobiyaan keensaday, annaguna kuwaasa kasoo horjeednaa.
Itoobiyaanka ninkii Soomaaliya keenay Cabdullaahi Yuusuf buu ahaa, adeerkaa buu ahaa, ugu horreeyana soo geliyeyba dhul dhibaatadaba waxa dadka keenay adigu ahaa ninkii Xamar.
Waxa weeyaan ajandaha ayaad hor joogsanaysaa, ma rabti kaale ila muran baad rabtaa, kaale ila muranna looma baahna adeer. Waxaad ka hadashaa siyaasadda meesha taal, maxaa adiga kaaga maqan?
Ukaadi. Ukaadi.
Wanaagsan.
Samsamey, samsamey, sug.
Samsamey.
Samsamey, sug.
Ubax xarash weyn.
Cabdilaahi Yuusuf muu diidanayn Soomaali? Cabdilaahi Yuusuf Soomaali muu diidanayn?
Keenay Etoobiyaan buu keenay, isagaa keenay Itoobiyaanka.
No, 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 no.
Ha, waa waxa.
Laakiin Cabdilaahi Yuusuf Soomaalinimo ma diidanayn. Deena kala saara, Soomaaliya waa joogtaa idinkoo caynbacayne. Cabdilaahi Yuusuf ma markii laga xoog bato dadka isaga caabinin mise Soomaalinimo diidanaa? Saa tihiin maahan Cabdilaahi Yuusuf, okay?
Muudka gala.
Beena ka sheegin, qof dhintay been lagama sheego.
Adkaysta, afarteeda kelmadood adkaysta, maxaa ka soo yaacaysa nafta?
Anaa xidhinay ukaadii. Waxaan qabaa anigu insha Allah Cabdilaahi Yuusuf inta u badan horta nimanka Daaroodku mid bay leeyihiin, waxay leeyihiin adeerey, qofka biniaadamka hal iyo laba waa loo yidhaahdaa. Waxaa siyaasadda la yidhaahdaa wax weeye, I don't know meel ay kasoo darsadaan ma garan karo, laakiin waa reer Ilaahay u siiyey siyaasadda inay ku fiican yihiin, waa ku wanaagsan yihiin.
Aday kaa fiican yihiin dee, adiga kaa fiican yihiin.
Dhegeyso, mayana shakhsiyan.
Afkoodaa ku hadlaysaa.
Ikaad walaal, macnaha eeg qofka eeg, dhegeyso.
Ubaxay, wiilka xushmee.
Dee Wiilka ha xukumina, muud gal walaal, ha xukumin wiilka, isaga qolkiisa leh.
Ikaadi.
Xushmee wiilka.
Waxaan qabaa walaal Eeg hadda waxaan tilmaamayaa in adeertay waxay ku wanaagsan yihiin waa niman siyaasadda iyadoo baashu meel xun ku jirtay ka saaraan.
Waa la hadli karaa.
Waxaan soo qaadanaynaa iminka ninkii odayga ahaa ee ka horreeyey madaxweynahan Xasan Sheekh, soo ma? Wuxuu go'aan ku qaatay in uu ka soo xidho dunida kale wax kan maamul goboleed la yidhaahdo, only me, anaa madaxweynihii dalka, anaa wax la weydiinayaa, anaana waxa weye dalkan iyo ummadaba madaxweyne u ah. Cabdilaahi Yuusuf iyadoo meesha la geli waayey oo dhul qoladan Hawiye ay ba'een oo bahalgaleen meesha ay noqotay ayuu in adeeray ka saaray, oo maanta waxay ku naaloonayaan ay ku quruxsan yihiin sababtiisa isagaa lahaa ninkaas. Etoobiya wuxuu soo kaxaystay ma fiicnayn, ma wanaagsanayn inuu soo geliyey, laakiin xal iyo siyaasad waarto oo dalkan iyo ummadda ku quruxsanaato oo tuugta iyo waxa kan meesha ka dilaacay lagu habeeyo uunba kulle usoo qaatay ninkaas. Marka waxay noo muhiim waqtigan xaadirka la joogo.
Ummaddii Soomaaliyeed mar hadday kala guratay, in adeer waxa weeye dalka Soomaaliyeed in laga shaqeeyo quruxdiisa iyo wanaagiisa gees to gees, inaynu aashaqno dooranno, maxaa ku diidannahay? Ile wixii dadku waxa weeye dabcan haa ay nabadda ku yagaleeleen ee waqooyi ka hirgalay waa la isku diiday, soo ma?
Ugaas, su'aal baan ku weydiinaya.
Aad iyo aad.
Waxaad tiri Cabdullahi Yusuf danta wuxuu ka arkayay in maara dan buu ka arkay in Ethiopian soo kaxaysto. Somaliland haddii dan ka aragto inay Ethiopia la heshiiso, maceeb baa ku jirta, walaal?
Exactly.
Dee dabcan haddii fan imika Soomaaliya guud ahaan ay ku hagaajinayso ilaa ninkaas
Soomaaliya dal maaha iyadu.
Ukaadi walaa ukaadi walaal.
Somaliland dal maaha in adeer iyadu.
Inaadeer,
Hablo ii kaadiya dee.
Goboleed.
Meega ii dhiiba inaadeer.
Hablo muudka noo yar kala ixtiraam idinku raalliya.
Inaadeer, meega ii dhiiba.
Su-aasha waxaan weydiiyey, ukaadi ukaadi.
Aan uga jawaabi karo.
Su-aasha waxaan weydiiyey Ugaas baan weydiiyey, anima weydiiyey.
Walaalo, waxa weeye dowlad eeg Soomaaliyeed oo dhibaataysan ifan ha in loo soo qaato ama garab kale cid kale laga dayo waa siyaasad marka qaar way ku siinaysaa, laakiin Somaliland ma aha dal Soomaaliya inteeda kale ka go'ay, waa dalkii Soomaaliyeed. Marka waxa weeye qof dhulkii bixinaya oo damacsan waxa weeye berri iyo badba inuu siiyo qolo waxa weeye dabcan gaajaysan oo u jacayl badan inay bad iyo dhulba helaan, de absolutely waa qalad. Laakiin dalka Soomaaliya hadday waxa weeye aayihiisa iyo quruxiisa kaga talinayaan, waa soo kaxaystaan, wax ku jaban male.
Waa sax. Okay, wax okay.
Inaadeer, ana hal mara meega ii dhiibatee, maanta dhan meeshaan fadhiyey.
Yaras waa ku dhiiba walaal, yaras intaas ma ka daba tegaya, waan ku siinaya. Ma ma hadla badniba.
Aye,
Imika waxaad xalaaleynaysaa ood ummadaas 100-ka qof ee ku daawanaysa u sheegaysaa, caqligooda caaysa ummadda. Waxaad leedahay Cabdullaahi Yusuf wuxuu waday dan Soomaaliyeed buu waday, iyadoo 150,000 oo Soomaaliya lagu dilay magaalada Muqdisho, oo caruur iyo ubad iyo gabadh iyo dadba leh. Waxaad xalaaleynaysaa inay tahay wax saxa ahayd Somaliland oo hal qof oo Soomaaliya aan lagu dilin, Somaliland lagu dilin, oo just heshiis weliba aan ahayn heshiis weli ilaa hadda dhammaystiran oo waxay tahay aan la garanayn.
Kumaankunka ku dhintay hadeer labada dhinac miyaa Somaliland dilin waryaa?
Walaa muud walaa muud kala
Miyuusan Muuse duban? Kunka iyo kunka dheeraadkee dhintay iyo boqolaal oo sharaab waryaa beenlow iyo kaadibka.
Walaal, su-aasha walaa muud kala ahayd kula hadli maayo, kula hadli maayo. Walaal Ugaas walaal hadli kula hadli maayo, kula hadli maayo.
Samsamay muud galinayo.
Bal ha hadlaya, caadi weeye.
Ah.
Bal hadlaya.
Waxa weeyaan walaal Samson, walaal, aan Khaatimo ka hadli maayo iyo Laascaanood. Waxaan ka hadlaya ninka ugaasi Somaliland baan ka hadlaya. Adigu Somaliland
Muul baa kugu fadhiya haddaad Khaatimo ka hadashada ku soco.
Maya, kuwii la dilay Somaliland qof kuma dhiman baa tiri.
Dee Samsame walaal, muud ka gal wiilka, wiil baa hadlaye.
Haddaad tiraahdo been baa sheegtay.
Awood Dhulbahantaa baa joogay, inaad muud ka gal dee hadduu hadlaye.
Ah, me waa yar ceeb walaal. Waxa weeyaan waxa
Qofsa waa naag waalan weeye, iska wada.
Inaadeerow, inanka anigaa ku xiga inanka.
Hooyadaabaa waalaan dhilay, carabka weyn la cari soo qaata.
Hawlahana ma inaga daysaan wax.
De walaal haas caayin da Samson walaal, adigu haye hadalka ma xamileysa walaal. Samson walaal, dadka daadiyo, dadka dhegeyso walaal.
Dalaq dalaq meel walba dalqadaas haysaa.
Ah, oo maxay wiilkaada walaal?
Carabkeeda laba baaldi uu leeyahay. Sac baa tahay, sac sac.
Hablaha kale aamusi Ugaas walaal, hablaha kale aamusi.
Sac baa tahay, Sac.
Labadaba mudgeli ama labadaba tuur, labadaba tuur ambadeeda wadadaa. Ah, si fiican baad samaysay. Marka sida dood sana ugu qurux badnaato cayduna ma qurux badna. Caydu de walaal waa caliyo, ma garanaysaa in la saxayana muhiim maaha. Marka waxaan kuu sheegaya walaal, anu waxaan aaminsanahay cadaawadda Etoobiya la sheegay ee maaragtay weyn ee la dhaha Etoobiya waa cadowgeena. Anu ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay Etoobiya waa dal Soomaaliya la jaara ama Somaliland la jaara, in heshiis lala galo oo nabadgelyo ah oo wax wanaagsan la kala saxdo, anu wax ceeb ma arko. Ma garatay? Marka waxa ka darayd oo Ethiopian ku fikirayeen in magaalada caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo madaxtooyada ay hal mar isku soo sawiraan. Tiina waxa uu suurtageliyey nin Cabdullahi Yusuf la dhahdo. Taas waa la difaacay, waxa leeyahay waa Soomaaliya dhistay. Marka jabka ugu weyne maanta Soomaaliya halkaa gaarsiiyey burburka intaa leeg, horta waxa ilaa haddana Ethiopia ay faraha kula jirta, horta waa Cabdullahi Yusuf maantu keenay, ilaa haddana sidii bay u joogtaa Ethiopia, ma garatay? Somalilandna maanta waa ciidan bay leedahay, dowlad bay leedahay, system baa ka jira. Nin Ethiopian iskama soo geli karo oo ciidan wata, ma fahantay? Marka taas ha
Aye. Inaadeer, anna meega adaan kugu xigaaya hal mar ka baxday waaye.
Cabdullaahigaygaanu difaacana naanane, Cabdullaahigaygi baa la galay, madaxweynahaygii.
Ama inaadeer, wax yar ii sug, wax yar inaadeer. Ninkanaan rabaa inaan ku sheego, horta waa idin salaamayaa. Horta Somaliland iyo ninkan Soomaaliya isdhexdhacgay. Somaliland wax la yidhaahdo dowladda official ma jiraan, waa maamul goboleedadaas bay ka mid tahay.